Wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa soo saartay warmurtiyeed ay kaga hadlayso xanuunka ka dilaacay dalka Shiinaha ee koronafayraska. Wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshadu waxay bulshada Soomaaliyeed la wadaagaysaa dadaalada ku aadan cudurka dilaacay ee xanuunka koronafayras ee laga xaqiijiyey 18 dal oo ku kala yaala dunida. Wasaaraddu waxa ay soo saartay warmurtiyeedkani. Wasaaradda caafimaadku waxay caddaynaysaa in howl maalmeedka wasaaradda ay ka mid tahay u diyaargarowda musiibooyinka dabiiciga ah iyo kuwa aan dabiiciga ahayn ee ay ka mid yihiin cudurrada dilaaca sida xanuunka koronafayras. Waxay wasaaraddu had iyo jeer juhdi iyo dadaal ku bixinaysaa ka hortagga xanuunada waxyeelada u geysan kara fayaqabka bulshada Soomaaliyeed. Wasaaraddu waxay indhaha ku haysaa islamarkaasina ay si dhow la socotaa xanuunka koronafayras ee laga soo wariyey dhammaanba waddamadaasi uu saameeyey, iyadoo arrintaasi mar walba wasaaraddu xidhiidh kala samaynaysa hay-adaha ay arrintani khusayso, sida hay-adda caafimaadka adduunka ee magaceeda loo soo gaabiyo WHO, hay-adda IOM, CDC iyo hay-ado kale oo ku shuqula arrimaha caafimaadka. Waxay sidoo kale wasaaradda caafimaadku ku kalsoonaan kartaa sida waddamada deriska la ah iyo kuwa duulimaadka tooska uga yimaado u dabaqaan xeerarka caalamiga ah ee la xidhiidha caafimaadka socdaalka iyo isugooshidda, taasi oo ay ka yaalaan ama ay ka degan yihiin qawaaniin iyo xeerar caalami ahi. Wasaaradda caafimaadku iyadoo gudanaysa waajibaadkeeda qaran ee ku aadan u diyaargarowga xaaladaha degdega ah, waxay wasaaraddu heegan gelisay howlwadeenno hore loogu tababaray. Waxay diyaarisay agab loogu talagalay ka falcelinta xaaladaha noocan ah, iyadoo kaashanaysa hay-adaha caalamiga ee ka taageera dhinaca caafimaadka dowladda Soomaaliya. Waxay sidoo kale wasaaraddu xidhiidh la samaysay hay-adaha dowladda ee ay arrintani khusayso, sida hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliyeed, hay-adda duulista iyo hawada, wasaaradda arrimaha gudaha iyo kuwo kale. Ugu dambayntii, wasaaradda caafimaadku waxay bulshada Soomaaliyeed ku wargelinaysaa in la qaatay dhammaan tallaabooyinkii uu diyaargarowga lagaga hortegaya cudurkani, laguna howlan yahay goobidda cudurka iyo xaluhelistiisa, iyadoo lala kaashanayo wadamada deriska iyo kuwa duulimaadyada tooska ay uga yimaadaan Soomaaliya. Wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya waxay dhaqan gelinaysaa habraaca ku qeexan qawaaniinta caalamiga ee caafimaadka, socdaalka iyo isugooshidda dunida, National Health Regulation. Cali Fahad, wararka Saab, Hargeysa.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad 1-ka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.